Waddadii burburka ayay Soomaaliya cagta saartay mise go'aanka Xasan Sheekh Maxamuud ayay wax iska bedeli doonaan? Ismariwaa siyaasadeed oo maalmihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho ka taagan ayaa weli gabi dhaclaynaya, iyadoo ay wax 24 saacadood ka yari ka dhiman yihiin muddaxileedka laysku raacsan yahay ee Xasan Maxamuud. Iyadoo ay sidaa tahay, aragtiyo kale fog ayay aaminsan yihiin dhinacyada gorgortamaya. Haddaba haddii ay kulamada kama dambaysta ah go'aamo isla gaari waayaan mucaaradka iyo muxaafid, maxay yihiin saddexda arrimood ee ay Soomaaliya mudanayso, kuwaasi oo mustaqbalkeeda u wanaagsanayn? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Doonista doorasho qof iyo cod ah oo loo ekaysiiyey tan Jabuuti ay caanka ku tahay ee 99 ama 97 uu helo madaxweynaha talada ah waddankaasi soo haya muddada 27-ka sannadood ah ayuu Xasan Sheekh Maxamuud doonayaa inay ka qabsoonto magaalada Muqdisho iyo intaa ay ka arrimiso xukuumadda uu majaraha u hayay afartii sannadood ee ugu dambeeyey. Madaxweyneedkiisa oo ay saacada ka dhiman yihiin ayaa waxaa socda kulamadii kama dambaysta ahaa, kuwaasi oo badigoodu ay kusoo dhammaadeen natiijo la'aan, balse waxaa laga war dhowrayaa kulankii ugu dambeeyey ee dhex mara mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliya ee saacaduhu ka dhiman yihiin muddaxileedkiisa. Waddamada Ingiriiska iyo Mareykanka oo dhexdhexaadinayay dhinacyada ayaa ku daalay oo kulamadaasi iskaga baxay, waxaana ay ka muujiyeen rajo la'aan weyn meesha ay kala taagan yihiin labada dhinac oo aada u kala durugsan. Xasan Sheekh Maxamuud oo kusii adkaysanaya in doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka dhacayso, isaguna maadaama uu dastuurkii bedelay muddaxileedka madaxweynahana uu ka dhigtay 5 sannadood sannad uu u dhiman yahay oo aanay muddadiisu dhammaanin, iyo mucaaradka oo arrimahaasi oo dhan si weyn uga soo horjeeda. Mucaaradka Soomaaliya ee haatan jooga ayaa lagu dhaliilayaa inay yihiin niman jilicsan oo aan u jidbixin karaynin siyaasadda ay jiidayaan marka loo eego banaanbaxa ay ku baaqeen oo cidiba usoo bixi weyday, iyo qaabka ay u jihaynayaan dadka marka loo eego fariimaha ay u marinayaan warbaahinta iyo baraha bulshada. Iyaga laftoodu inaanay isku jaan ahayn oo meel u wada jeedin ayaa laga warinayaa, waana caqabado waaweyn oo aanay Xasan Sheekh Maxamuud uga adkaan karin marka loo eego marxaladda xasaasiga ah ee ay Soomaaliya gashay iyo sida uu madaxa uuska u marsaday madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Maxamuud oo doonaya muddaxileedkiisa sanad inuu ku darsado, marka sanadkaasi dhammaadana uu isku caano shubo sidii madaxweynaha dalka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geele oo uu ka soo baxay malcaamadiisa. Saddex arrimood ayaase haddii muranka iyo isjiidjiidku uu soo gebagaboobi waayo oo ay dhinacyadu isla qaadan waayaan go'aan la isla ogyahay, la saadaalinayaa inay dhacaan kuwaasi oo aan u wanaagsanayn mustaqbalka Soomaaliya. Waxaana kow ka ah in aqoonsiga buuxa ee Soomaaliya ay haysato lagala laabto oo ay ku noqoto dowlad ku meel gaadh ah, nidaamkuna uu noqon waayo mid caalamka u furfuran, amase madaxda lagu soo rogo xataa cunaqabatayn iyo ganaaxyo dhinaca safarka ah, taasi oo caqabad weyn ku noqonaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkiisaba. Soomaaliya waxa ay ku tamarinaysaa deeqaha ay siiyaan dowladaha shisheeye, inkasta oo badigeeda la musuqmaasuqo oo ay qaataan siyaasiyiinta markaasi talada haya. Hase ahaatee deeqahaasina way go'i doonaan haddii ay dhinacyadu isfahan gaari waayaan ay markhaati ka yihiin beesha caalamku. Qodobka saddexaadna waa in sida loo kala awood badan yahay laysu muquuniyo, maadaama oo beesha caalamku ay ka dhex baxayso Soomaalida ku midaysan calanka buluugga ah ee weli Muqdisho aaminsan inay tahay caasimadda Soomaaliya oo laga maamulo. Saddexdan dhacdaba marka la eego dhinaca Somaliland faa'iidooyin waaweyn ayay u leeyihiin, waxaana ay u fududaynayaan inay hesho dalal kale oo tiro badan oo madax bannaanideeda taageera. Socdaal qaatay muddo 20 maalmood ah ayaa uu soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, isagoo dalka dib ugu soo laabtay subaxnimadii hore ee saaka, waxaana ka dambeeyey isbeddello waaweyn muddadaasi 40-ka caana maal ah ee uu maqnaa madaxweynaha Somaliland. Haddaba maxay noqonayaan tallaabooyinka ugu horreeya ee uu qaadi doono iyadoo ay caqabado dhowri hor yaalliin? Socdaalka kan ku xiga oo ay ilawareedyadu sheegayaan inuu si dhaqso ah u bixi doono, halkee ayuu ku tegi doonaa? Waxaynu se ka ogaan karnaa kulankii qarsoonaa ee ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ku dhex maray waddanka Imaaraadka Carabta. Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. 40 caana maal oo uu madaxweynaha Somaliland ku maqnaa socdaal dalka dibaddiisa ah oo xogtiisa aada loo adkeeyey ayaa uu ugu dambeyn soo afmeeray isagoo subaxnimadii hore ee saaka dalka dib ugu soo laabtay. Safarkani oo ahaa mid ka mid a kuwii ugu muddada dheeraa intii uu madaxweynaha Somaliland xilka hayay ee sanad iyo barka ahayd ayaa guulo taariikhi ah laga soo gaadhay marka la eego xogaha daaha dibadiisa ka socda iyo tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee u qabsoomay Somaliland muddadii madaxweynuhu Uu maqnaa ee 20-ka maalmood ahayd. Waxaana ay dhammaanteed ficilada tani salka ku hayeen faylka aqoonsiga Somaliland iyo sidii loo heli lahaa waddamo kale oo tiro badan oo kusoo raaca waddanka Israa'iil. Inta aynaan u gelin socdaalka qarsoodiga ah ee ay warbaahinta dunidu qaadaa dhigayso, kaasi oo ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku tegay waddanka Imaaraadka Carabta iyo kulankii dhex maray madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, waxaynu eegaynaa caqabadaha sii sugayay madaxweynaha iyo isbedelada dhacay intii uu waddanka ka maqnaa, kuwaasi oo waajib ay ku tahay inuu tallaabooyin ka qaado. Waxaana ugu waaweyn labada qodob ee kala ah sii adkaynta midnimada iyo ishaysashada Somaliland iyo sidii dadka la isugu soo dhoweyn lahaa oo arrimaha lagu kala aragti duwan yahay looga badin lahaa kuwa la iskaga aragtida yahay, iyo sidii loo sii adkayn lahaa dimuqraadiyadda ay Somaliland ku dhaaftay waddamada aqoonsiga haysta, iyadoo doorashada muddadeedii ay dib haatan uga dhacday, golaha guurtiduna ay qalinka ku duugeen in ka badan 27 bilood in ay si aan sharci ahayn kusii fadhiyaan golayaasha deegaanka iyo golaha wakiiladu. Arrintaasi oo ay ka biyadiidsan yihiin shacabka Somaliland iyo beesha caalamkuba ayaa ka mid ah go'aamada ugu waaweyn ee laga sugayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, iyadoo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro ay wareedya sheegayaan tallaabooyinka uu qaadi doono iyo go'aamada isbeddelka uu ku samayn doono inay ka mid noqon doonaan isku shaandhayn xooggan oo uu samayn doono, taasi oo in muddo ah laga sugayay, inkasta oo 18-ka May kadib ay noqon doonto sida xoguhu ay warbaahinta Xogogaal u sheegeen. Isbeddelkan iyo magacaabistan iyo go'aanka uu ka qaadan doono dib u dhaca doorashooyinka ayaa ah laba arrimood oo ay si weyn shacabka reer Somaliland u xiiseynayaan, ishana ugu hayaan tallaabooyinka uu ka qaadi doono madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro. Socdaalkan uu maanta madaxweynuhu soo gebagabeeyey oo ah mid guulihiisu ay dahsoon yihiin ayaa ilawareedyo habeennimadii xalay ahayd soo baxay ay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku yimi socdaal qarsoodiya waddanka Imaaraadka Carabta, inkasta oo dowladda Imaaradaha Midoobay ay beenisay warkaasi, balse warbaahinta caalamka ayaa si weyn u qaadaa dhigaya socdaalkan dahsoon ee Netanyahu, iyadoo ay ilawareedyadu intaasi ku darayaan kulamo inay dhex mareen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro oo ay ka mid ahaayeen kulamadaasi kuwii dhex marayay madax kala duwan oo madaxweynaha Somaliland uu la qaatay kulamo kala duwan, kuwaasi oo looga wada hadlayay kor u qaadista diblomaasiyadda iyo sidii Somaliland ay u heli lahayd dalal kale oo aqoonsada. Madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil ayaa kulankooda uga wada hadlay socdaalkii uu ku tegi lahaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro waddanka Israa'iil oo weli aanu teginin, iyo sidii ay Somaliland ugu biiri lahayd heshiiska Abraham Accord oo faa'iido weyn u leh, kaasi oo la filayo 18-ka May kadib in madaxweynaha Somaliland uu socdaalkaasi tago, heshiiskaasina qalinka ku duugo, iyadoo iskaashiga dhinaca diblomaasiyadda ay horumar ka sameeyeen Israa'iil iyo Somaliland ayaa haatan waxa ay doonayaan oo qodobadii lagaga wada hadlay kulanka ka mid ahaa in iskaashiga dhinaca militarigana ay labada dhinac kor u qaadaan iyo iskaashiyo kale oo badan oo uu ka mid yahay dhinaca maalgashiga iyo ganacsiga, kaasi oo isagana ay socdaan howlgalladiisu. Iyadoo sidaa tahay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro ayaa 20 maalmood kadib waxa uu la soo laabtay guul aamusan, waxaana la sugayaa inuu qaadi doono tallaabooyinkan isdaba joogga ah oo aynu warbixinteennan ku gorfaynay.